Iyo batroolka haddii lasoo saaro ummadda Soomaaliyeed, horta waxa koowaad, waxaa oo dadka koowaad oo ka faa'iidaysanaya waa dhallinyarada Soomaaliyeed, oo shaqo abuur aad u weyn ayaa ka dhalanaya meeshaas. Lacagaha revenue-ga ama dakhliga ka soo xaroodo wuxuu noqon doonaa dakhli waddanka dhan lagu dhiso kaabayaalkiisa dhaqaale, lagu horumariyo, inaan noqonno dee waddan maanta waddamada loo yaqaano middle income class inaan ka mid noqonno ayaan rajaynayaa. Runtii wasaaradda tallaabooyin runtii aad iyo aad loo dhihi karo wax ku ool waayo ayay qabatay. Sidaa la socotaan, waxaan rajaynaynaa bishaan soo socoto, aakhirka bisha Sebtembar, in uu yimaado markabkii samayn lahaa seismic data ka waxayn lahaa badda Soomaaliya. Turkida heshiis aan Turkiga la soo galnay. Markabkaas seismic-ga muddo 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ay ku qaadanaysaa sidaan rajaynayno. Kadibna waxaan rajaynaynaa bilowga sanadka soo socda 2025-ka in si rasmi ah shidaal qodaalkii loo bilaabo tijaabada ahaa. Waxaa kaleeto guul ayadana ah in aan dalbannay ka mid noqoshada ururka la yidhaahdo International Atomic Energy Agency ama hay-adda maareyso arrimaha nuclear-ka. Ayaan ayadana waxaan ka dalbannay inaan xubin ka noqono. Waa la socotaan, 178 wadan ayaa xubin ka ah. Afar wadan keliya ayaan ka ahayn xubin oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Waxaan rajaynaynaa in yani waxaan codsigayna u marsiinay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in yani dhowaan bilaha bisha Sebtembar aan si buuxdo aan uga mid noqono hay-adda International Atomic Energy Agency la yidhaahdo, oo hay-ad caalami ah. Warqabtaan, xukuumadda Dan Qaran waa laba jirsata, 2 sano ayaa u dhammaatay. Waxqabad badan oo la taaban karana way qabatay xukuumadda, khaasatan Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliyeed. Shaqooyin fara badan iyo guulo waaweyn oo ay gaareen ayaa jiro. Tusaalaha ugu yarna waxaa waaye heshiisyo badan oo aan galnay, shuruuc badan oo aan dhaqan gelinay, shuruuc badan oo hadda dhammaystiran oo uu ka mid yahay sharciga macdanta, oo wakhtigii ugu dambeysay ay ahayd sharcigii la isticmaalayay 1984-tii. Sharci cusub oo wato xeer nidaamiyaashiisii ayaan hadda soo dhammaystirnay.